Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Xildoon. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doono kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka digay xilligan in Soomaaliya ay heshiis militari la gasho dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Kanaalka Suweys ee wadanka Masar oo dib loo furay kadib muddo toddobaad oo xiraa. Shaybaarada lagu baaro cudurka COVID-19 ee wadanka UK oo la kulmay fadeexad. Keligii taliyaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisina waxa uu digniin culus oo la xiriirta webiga Niilka u diray dowladda Itoobiya. Ababka la isku caateeyo ee ay xayeysiiyaan shirkadaha TikTok iyo Instagram oo hay-adaha caalamku ay ka dayrinayaan. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal warbixin ku saabsan oo aada u xiiso badan kabaha lagu sheegay kabaha shaydaanka oo laga sameeyey dhiigga bini'aadamka. Balse daawade, adigu ma xiran lahayd kabahaasi? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Madaxweynaha wadanka Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaa digniin culus u diray wadanka Itoobiya kadib markii Itoobiya ay sheegtay in ay bilaabayso wejiga labaad ee buuxinta biyo xireenka webiga Niilka oo dowladaha Itoobiya iyo Suudaan iyo Masaaridu ay in muddo ay isku haysteen. Keligii taliyaha ka arrimiya wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay: "Waxaan mar kale ku celinaynaa inuusan jirin qof qaadan kara dhibic ka mida biyaha wadanka Masar. Haddii ay dhacdana waxaa gobolka ka dhici kara xasilooni darro aanan la malaysan karin," ayaa uu yidhi madaxweyne Al Siisi. Madaxweynaha Masaarida oo maanta ka hadlayay kanaalka Suweys waxa uu carabka ku adkeeyey in lasii wadi doono wadahadalada kala dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan muranka ka dhashay biyo xireenka Itoobiya dhisayso. "Ma jirto cid aan u goodinayno, wadahadalladeennuna waa ay sii socon doonaan." Itoobiya dhankeeda waxa ay sheegtay in ay sii wadayso buuxinta biyo xireenka marka ay roobabka bilowdaan, halka Masar iyo Suudaan ay doonayaan in wadahadal laga galo arrinta marka hore inta aan la bilaabin wejiga labaad ee buuxinta biyo xireenka. Muranka u dhexeeya dowladaha Itoobiya, Suudaan iyo Masar ee ku saabsan biyo xireenka webiga Niilka ayaa soo taagnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay. Barnaamijka jirka lagu dhiso ama la isku caateeyo oo ay xayeysiiyaan shirkadaha social mediaha ee TikTok iyo Instagram ayaa horseeday in dad badan ay cuntada ka soomaan, waxaana hay-adaha samafalka caalamku ay ka digayaan barnaamijkaasi. Xayeysiimaha ayaa lagu qeexaa sida abka kaasoo loo adeegsan karo in lagu bedelo sawirada muuqaalka, sida in la isku caateeyo ama murqo aan jirin lagu samaysto. Hay-adda samafalka ee ka shaqeysa ka hortagga dhibaatooyinka la xiriira cuntada ayaana sheegtay in shirkadaha tiknoolajiyadda looga baahan yahay in ay dib u eegis ku sameeyaan saameynta ay qaar ka mid ah adeegyadooda ku yeelan karto dadka u nugul. Walaaca ugu weyn ayaa ah in xayeysiimahaasi ay dadka ku marin habaabiyaan dadka jirkoodu dhisan yahay, iyaga oo ballan qaadaya in haddii tallaabooyinka la raaco uu qof waliba jirkiisu sida uu ekaan karo. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada ayaana la sheegayaa in iyaga oo tallaabooyinkaasi qaadanaya ay cuntada ka go'een, dhibaatooyin badanna ay kala kulmeen. Shirkadaha TikTok iyo Instagram ayaana sheegay in abkan ay u oggolaadeen bogagooda aysan ku xadgudbin shuruucda xayeysiimaha, laakiin maamulka TikTok ayaa intaasi ku daray in ay dib u eegis joogto ah ku sameeyaan nidaamkan. Waxa ay sheegeen in ay mar walba la socoto islamarkaana ay xoojiso shuruucdeeda si ay u taageerto arrimaha lagu ilaaliyo qawaaniintooda. Shirkaddan qaybta ka ah baraha bulshadu ku xiriirto oo dadka isticmaala ay u badan yihiin dhalinyarada ayaa sanadkii lasoo dhaafay mamnuucay xayeysiimo ay sameeyeen abkan dhiirigelinaya in cuntada laga soomo ama la isticmaalo dawooyin xad dhaaf ah oo lagu dhimayo miisaanka jirka, kaas oo macquul ah in ay waxyeelo ka soo gaarto qofka. Shirkadda bixiya adeega baraha bulshada waa in ay ka feejignaadaan ayna joojiyaan fariimaha uusan caafimaadku ku jirin, wax ay caawinayaanna uusan jirin, ayuu yidhi Hope Virgo oo ka tirsan hay'adda samafal oo u dooda dadka cuntada ka go'a. Sanadkii lasoo dhaafay gudihiisa waxaa aada u kordhay dadka ay soo wajahayaan xaaladda cunto ka soomidda. Dhibaatadaasna ma kuma imaato foolxumo jirka qofka, waxaana ognahay arrimo kale oo xiriir la leh. Abkan jirdhiska ku yabooha ee ay xayeysiiso shirkadda TikTok iyo Instagram ayaa sii hurinaya dhibka laga dhaxlo cunto ka soomidda oo awalba meelaha qaar ka jirtay. Hay'adda ayaana sheegtay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay diiwaan geliyeen kororka dadka cuntada ka go'a oo gaaraya 68%, kuwaas oo u badan caruur iyo dhalinyaro ay da-doodu ka yar tahay 10 ama 19 sano. Dhalinyaradaasi ayaa caawinaad usoo raadsaday tan iyo markii uu bilowday cudurka safmarka ah ee coronavirus. Dan Merka waa haweeney weriye ah dhinaca caafimaadka qaabilsan oo soo martay taariikh ku saabsan in ay cuntada ka go'do. Waxay si joogto ah baraha Instagram-ka iyo TikTok-ga usoo gelisaa barnaamijyo ay uga hadlayso in jirka uusan u baahnayn cunto ka soomid, balse muuqaalada dadka la tuso ay yihiin kuwo lasoo hagaajiyey oo tiknolojiyad loo adeegsaday. Waan ognahay, khibrad ayaana u leenahay in abka noocan ah uu sabab u yahay in cuntada laga soomo, ayaa ay hadalkeeda raacisay. Waxay intaasi ku dartay in shirkadaha xayeysiiya soo bandhiga barnaamijyadan ay dadka ku khasbaan in ay cuntada ka soomaan. Dhalinyarada dhowr iyo toban jirka ah iyo gabdhaha weli ma gaarin heer ay ku fahmaan arrimahan, si dhammaystiranna uma fahamsana. Ma aha in aan ogolaano in qalabka miisaanka lagu dhimo suuq loogu yeelo carruurta. Waa in aan dadaal ku bixinaa in lasoo afjaro barnaamijyadaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya xilligan ay iskaashi militari la gasho dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaana kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay hadalhayn la xiriirta in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo in uu u duulo dalka Itoobiya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in heshiiska nooca uu khatar ku yahay Soomaaliya, balse tafaasiil dheeraad ah kama uusan bixinin nooca uu yahay heshiiskan. Heshiiska amni iyo difaac ee la isla dhex marayo ee u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho, sababtoo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon kartaa arrin walaac leh, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadalkan ayuu ku sheegay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sanadkii 2018-kii Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa wadagalay heshiis ku saabsan adkeynta nabadgelyada, walow heshiisyadaasi aan baarlamaanka la horgeynin. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in laga takhaluso halista guud ee ay wada wajahayaan saddexda dal, taasoo ah argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaasha. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegayo dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa saaxiib dhow la ah keligii taliyaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxa uuna Itoobiya Eritrea horey ula galay heshiisyo qarsoodi ah, kuwaas oo aan la horgeynin baarlamaanka Jamhuuriyadda. Filin qarsoodiya oo laga duubay shaybaarada lagu baaro xanuunka COVID-19 ee wadanka UK ayaa muujinaya fadeexad dheeraad ah oo aan laga filaynin xukuumadda UK. Weriye ka tirsan warbaahinta BBC-da oo iska dhigay farsamayaqaan shaybaar ayaa si qarsoodi ah u duubay sida howsha loo waday oo ahayd mid aan nadiif ahayn, taasoo ka dhigan in dadka maray baarista COVID-19 ee wadanka UK aysan haliilin amaba la sinayn midka khaldan, walow uu shaybaarku sheegay in uu raacay dhammaan xeerarka loo baahan yahay. Dowladda Ingiriiska ayaana shaybaaradan ku bixisay 1 bilyan oo gini si wax looga qabto faafitaanka fayraska coronavirus ee ku faafaya wadankaasi, waxayna shaybaaradan ka mid ah kuwa ugu waaweyn wadanka oo dowladdu ay u diyaarisay in looga hortago cuduradaasi. Waxay eedeymaha noocaani ay soo ifbaxeen bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, halkaas oo BBC-du ay baahisay in shaybaarada aan lagu kalsoonaan karin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in ay tallaasho 10 bilyan oo geed si wax looga qabto cimilada sii xumaanaya. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaana mashruuca dhirbeerista xarigga ka jaray.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dalka ugu sarreeya dhoofinta shidaalka ayuu dhaxal sugaha sheegay in ay damacsan tahay in ay dhinto qiiqa kaarboonka ee soo saara, iyada oo 50% tamarteeda ka samayn doonta tamarta dib loo cusboonaysiin karo marka la gaaro sanadka 2030-ka. Xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale dowladaha kale ee Carbeed kala shaqeyn doonta barnaamijka Bariga Dhexe ee Cagaaran si loo beero 40 bilyan oo geed oo dhir ah, taasi oo amiirku uu sheegay in uu noqon doono mashruuca dhir-beerista ee caalamka ugu weyn. Hindisaha dhir-beerista Sacuudi Carabiya ayaa qayb ka ah qorshaha aragtida sanadka 2030-ka ee dhaxal sugaha boqortooyada si loo yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga saliidda iyo wanaajinta tayada nolosha ee dalkaasi. Sacuudi Carabiya ayaan lahayn wax soo saar dhanka beeraha ah, waxa ayna noloshoodu ku tiirsan tahay shidaalka. Caalamka ayaa yareynaya isticmaalka saliidda sanadka 2030-ka, waxaana muuqata in Sacuudi Carabiya ay kasii afeefanayso oo ay dhinacyo kale sii maalgashanayso. Dowladda ku-meel gaarka ah ee wadanka Suudaan ayaa ogolaatay in la kala saaro diinta iyo dowladnimada, taas oo meel ka dhac ku ah qiyamka Islaamka. Heshiis ay la gashay kooxaha mucaaradka ee koonfureed ayayna ku ogolaatay in la kala saaro diinta iyo dowladnimada. Saxiixan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim u ah dadaalada awood qaybsiga ee wado dowladda uu madaxweynaha ka yahay Jenaraal Cabdulfataax Burhaan ee heshiiska lagula galay mucaaradka kala duwan ee wadankaasi Suudaan. Sanadkii tegay dowladda Suudaan ayaa heshiis la gashay kooxo badan oo ay qayb ka tahay kooxda galbeed ee Daarfuur. Hase yeeshee kooxda muhiimka ah ee dhaqdhaqaaqa xoreynta shacabka Suudaan ee loo yaqaano SPLM ee waqooyiga, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdulcasiis Haluu, ayaan ku biirin heshiiska kadib markii ay ku adkeysatay dalabkeeda ah in Suudaan ay meesha ka saarto shareecada Islaamka islamarkaana noqoto dal cilmaani ah ama dimuquraadi ah. Shareecada Islaamka ayaa waxaa Suudaan lagu soo rogay sanadkii 1983-kii, waxaana kadib sii waday madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Xasan al Bashiir markii uu talada ku qabsaday afgembi. Waxaa loogu yeeray baaq mabaadii ah ayaa waxaa Axaddii caasimadda Koonfurta Suudaan ku saxiixay Suudaan iyo kooxaha kasoo horjeeda, taasi oo macnaheedu yahay in wadahadalada heshiiska buuxa lagu gaarayo ay hadda bilaabin karaan. Heshiiska ayaa qoraya in labada dhinac ay isku raaceen in Suudaan laga yagleelo dowlad rayid ah, dimuquraadi federaal ah, kaasi oo xorriyaddii diinta, xorriyadda caqiidada iyo ku dhaqanka diinta iyo caabudidda loo damaanad qaado dhammaan shacabka Suudaan, iyada oo dowlad laga saarayo aqoonsiyada dhaqanka, isirka iyo diinta. Qofna laguma qabsanayo diinta, dowladnimaduna ma ahan doonto diin rasmi ah, ayaa lagu yiri qoraalka, iyada oo aan la cadaynin in Suudaan ay noqonayso dal cilmaani ah iyo in kale. Amaan Amuum oo ah xogayaha guud ee SPLM ayaa sheegay in isfahamka laga gaaray kaalinta diinta ay ku leedahay Suudaan uu fududeyn doono wadahadallada heshiis buuxa. Suudaan waxay iminka aqbashay in ay kala saarto diinta iyo dowladnimada, ayaa uu yidhi. Ma cadda haddii militariga Suudaan ee awoodda la wadaaga dowladda rayidka uu taageeri doono tallaabadan kadib sanado ay taageereen Islaamiyiinta. Kooxda SPLM-N ayaana ka howlgasha gobollada ay degan yihiin Kirishtaanka laga tirada badan yahay ee taabiciyiinta haysta caqiidooyinka kale ee Afrikaanka ah, kuwaas oo sanado badan ka cabanayay xadgudubyada xukunka Al-Bashiir. Jariiradda Nation ee kasoo baxda wadanka Kenya ayaa sheegtay in ururka Al-Shabaab ay isku dayeen in ay dilaan madaxweynihii hore ee dalka Mwai Kibaki iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga sanadkii 2012-kii. Sida ay daabacday jariiradda Daily Nation, mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee xilligaasi ayaa si booqasho isdaba joog ah ku tegi jiray magaalada Nyeri si halkaasi ugala socdo dhaqdhaqaaqa madaxweynihii intii u dhexeysay bishii Juun ilaa Oktoobar sanadkii 2012-kii. Warbixintan waxa ay dowladda Kenya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ bishii Febraayo, waxayna ku lifaaqday dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo bishan ay dhageysatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Warbixintu waxaa intaa ku daraysaa xitaa waxaa suuragal ah in xitaa warbixinada Kenya ee badda in ay basaaseen kooxda Al-Hijra ee xiriirka dhowla leh ururka Al-Qaacida ee Al-Shabaab. Warbixintan oo maanta lagu daabacay beejka hore ee jariiradda Daily Nation in saraakiisha Kenya ay ka hortageen shirqoolka Al-Shabaab ay damacsanaayeen In ay ku khaarajiyaan Madaxweyne Mwai Kibaki iyo Ra'iisul Wasaare Raila Odinga. Dowladda Kenya ayaa ka dalbatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ in ay galdacwadeedkeeda la eego, waxa ayna ciwaanka uga dhigtay shirqool lagu dili lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Kenya sanadkii 2012-kii. Kanaalka Suweys ayaa lagu guuleystay in dib loo furo kadib markii markabka konteenarada xambaara uu in muddo ah ku xayiraa. Kanaalkan ayaa waxaa ka gudba badeecadaha caalamka 15%. Dhererka markabkan Ever Given oo gaaraya 400 oo mitir ayaa la toosiyey, iyada oo la rajeynayo in boqolaal maraakiib ah oo safarkooda u xayrnaa markabkan ay dib u bilaabeen socdaalkooda. Wararka qaar ayaa sheegaya in markabka laga saaray marinka ay sare u qaaday rajada laga qabo in isu socodka wadada kanaalka uu dib u bilaaban karo saacado gudahood, taasoo wadada u xaaraysa in qiyaastii 9.6 bilyan oo dollar oo badeecadooyin ahayd ay maraan halkaasi. Markabka Ever Given oo ay saaran tahay xamuul gaaraya 200,000 oo tan ayaa subaxnimadii Talaadada waxa uu ku dhuftay dabaylo badan iyo duufaano, taas oo keentay in uu halkaasi ku ciladoobo. Qiyaastii 12% ganacsiga adduunka waxa uu maraa kanaalka oo dhererkiisu gaarayo 193 kilomitir, kaasoo isku xira badda Mediterranean-ka iyo badda Cas. Dhanka kale, maraakiibta ayaa bilaabay inay isaga kala gooshaan kanaalka Suweys kadib markii markabkani laga saaray. Maraakiib gaaraysa 37 oo ku xayrnaa marinka ayaana ka gudbay kanaalka, halka 70 kalena la filayo in ay maraan kanaalka Suweys. Mas-uuliyiinta kanaalka Suweys ayaa dadaal ugu jira sidii ciriiriga looga yareyn lahaa marinka, islamarkaana ay sugayaan in ay ka gudbaan halkaasi ilaa 400 oo maraakiib ah oo ku xayrnaa badweynta Hindiya. Shirkad laga leeyahay wadanka Faransiiska oo farsameysa dawooyinka la isku caateeyo ee sokorta ayaa ganaax lacageed la kulantay kadib markii dadkii isticmaalay qaar ka mid ay u geeriyoodeen. Daawadan waxaa loo sameeyey iscaateynta dhanka sokorta ah, waxaana suuqyada lagu iibinayay muddo ka badan 33 sano. Kaniinkan waxaa suuqyada laga saaray sanadkii 2009-kii kadib markii la ogaaday in uu sababi karo dhibaato xun oo dhanka wadnaha ah, waxaana la aaminsan yahay in boqolaal qof ay u dhinteen daawadaasi kadib markii ay isticmaaleen. Ilaa 5 milyan oo qof ayaa la siiyey daawadaasi muddo ka badan 30 sano, inkastoo ay jireen digniino la socday xilliyadaasi. Kumanaan qof oo dhibane ah ayaa qayb ka ahaa dacwadda shirkadda loo haystay ee dhageysigeedu uu ka bilaabay sanadkii 2019-kii waddanka Faransiiska. Shirkadda sameysa kaniinkan ayaana beenisay in uu saameyn iyo dhibaato lahaa, balse maxkamadda ayaa Isniintii go'aamisay in shirkadda ay bixiso ganaax lacageed oo gaaraya 3.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Inkastoo ay ogaayeen halista muddo sanado ah, weligood ma aysan qaadin tallaabooyin muhiimka ah ee looga hortagi karay, ayay tiri garsooraha maxkamadda Sylvie Downes. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee shirkadaasi Jean Philippe ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Hay-adda ansixisa dawooyinka ee wadanka Faransiiska ayaa lagu xukumay ganaax lacageed oo gaaraya 300,000 oo yuuro, waxaana lagu eedeeyey in ay ku lug lahayd fadeexadda ayna ka fashilantay in ay kaalin la filayay ay ka qaadato, ayna gabtay shaqadeeda, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Ka hor inta uusan soo bixin go'aankii Isniintii, dhakhtarka loo xilsaaray fashilinta daawadan, Dr Irene, waxay wakaaladda wararka AFP u sheegtay in ay rajeynayso in xukunka maxkamadda uu keeno awoodda iyo arrimaha lagu fahmi karo sida khiyaanadaasi ay muddada u socotay oo aan looga hortaginin. Dalalka kale ee qaaradda gabowday ee Yurub ka mid ah, sida Talyaaniga, Isbayn ayaa daawadaasi mamnuucay sanadkii 2000, balse dadka Faransiiska ayaa daawadan loo siin jiray arrimaha xanuunka sokorta iyo bukaanada kale ee wax cunida badan. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in ay suuragal tahay in 500 oo qof oo dhimatay lala xiriirinayo daawadan lagu magacaabo Mediator muddadii u dhexeysay sanadkii 1976-dii iyo sanadkii 2009-kii. Cilmi baaris kale ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay gaari karto ilaa 2000 oo qof. Dadka Faransiiska oo hal mar ku baraarugay ayaana waxay isweydiinayaan su'aalo ah: maxay hay-adaha ansixinta dawooyinka muddada dheer uga qaadatay in ay ka jawaabto digniinta la xiriirtay daawadan? Muxuu ahaa doorka shirkadda soo saartay daawadan ee lagu magacaabo Servier Ninka iska leh uu xiriir dhow ula leeyahay siyaasiyiinta ama madaxweynihii hore ee waddankaasi Faransiiska, Nicolas Sarkozy. Ma jireen xeer dhab ah oo kala socday kooxda kala duwan ee sida kuwa sameeya, dadkii tijaabiyey ama kuwii ansixiyey, iyo suuqgeynta iyo la socodka dawadaasi? Imisaa nooc oo kale oo daawo ah baa suuqyada ku jira oo dadka la siiyaa oo aan faa'iido lahayn ama halis weyn u geysan kara qofka bini'aadamka ah? Booliiska waddanka Talyaaniga ayaa loo gacan geliyey nin ka mid a maafiyada waddankaasi Talyaaniga oo ay boolisku baadi goobayeen muddo 7 sano ah. Ninkan qabashadiisa waxaa sahlay muuqaal cunto karin ah oo uu iska soo duubay oo uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Ninkan ayaa lagu soo waramayaa in uu baxsad ahaa muddo 7 sano ah, booliskuna ay heli waayeen wax horseedi kara in lasoo qabto. Booliiska waddanka Talyaaniga ayaa ninkan oo lagu magacaabo Mark Feren, da-diisuna ay tahay 53 sano jir, kusoo raadinayay muuqaal uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Inkasta uu qarinayay wejigiisa, haddana waxaa lagu xasuustay shaabad ku xardhaneed jirkiisa, taas oo horseeday in la qabto. Ninkan oo la sheegay in uu xubin ka yahay kooxda burcadda ee maafiyada waddanka Talyaaniga ayaa Arbacadii lasoo dhaafay lagu xiray waddanka Dominican Republic, waxaana dib loogu dhoofiyey waddanka Talyaaniga, halkaas oo loo gacan geliyey booliiska waddanka Talyaaniga oo raadinayay muddo 7 sano ah. Biyeerta ayaa lagu soo waramayaa in uu si dhuumasho ah ku deganaa magaalada Boca, sida laga xusay bayaan ay soo saareen booliiska Talyaaniga, waxaana la raadinayay tan iyo sanadkii 2014-kii, kadib markii lagu eedeeyey in uu daroogo kookiinka ah si sharci darro ah ku gelinayay waddanka Netherland, isagoo xilligaasi wakiil ka ahaa koox burcad maafiya ah. Kooxdan Ndrangheta ee maafiyada ayaa loo aqoonsaday mid ka mid a burcadda ugu awooda badan caalamka ee fulisa dembiyada, maadaama ay maamulaan inta badan ganacsiga sida sharci darrada ah daroogada kookiinta loo geeyo qaaradda Yurub, saldhigooduna uu yahay Calabria ee waddanka Talyaaniga. Ninkan lagu tilmaamay in uu hogaaminayay kooxdan ayaa waxaa lagu magacaabaa Lawri, da-diisuna waa 66 sano jir, iyaga oo dhexdooda waxay ugu yeeraan adeerka. Xubnaha kale ayaa iyaguna sameysta naaneesyo kala duwan oo ay isku fahmaan si ay u adkaato in dabagal lagu sameeyo. Dhammaantood waxay hadda wajahayaan dacwadii ugu weyneed ee ka dhanka ah maafiyada ee ka socota waddanka Talyaaniga, taasoo ah tii ugu ballaarneyd ee la arko muddo tobanaan sannadood ah. Waxaa kiiska kala duwan lagu soo oogay 355 qof oo lala xiriirinayay in ay la shaqayn jireen kooxdani burcadda ah. Mar dacwadda si hordhac ah loo dhageysanayay, waxay qaadatay in ka badan 3 saacadood akhrinta magacyada eedeysanayaasha, sida ay ugu warantay wakaaladda wararka ee AFP. Dacwadda loo haysto waxaa ka mid ah dilal kala duwan, daroogo, jirdil, lacago si sharci darro ah loo musuq maasuqay. In ka badan 900 oo qof oo markhaati ayaa la filayaa in ay bixiyaan caddeymo ka dhan ah eedeysanayaasha la maxkamadeynayo oo dacwadooda laga furay bishii Janawari, waxaana lagu wadaa in ay socoto muddo 2 sannadood ah. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaynu isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu eegno, shirkadda Nike ee sameysa dharka iyo kabaha ayaa maxkamad la tiigsanaysa shirkad kale oo naqshada Nike u adeegsatay kabaha shaydaanka kuna soo kordhisay dhiigga bini'aadamka. Iminka kabahaasi caalamka ayaa aada looga hadal hayaa, balse daawade, adigu ma isticmaal leed kaba laga sameeyey dhiigga bini'aadamka? Shirkadda kabaha iyo dharka soo saarta ee Nike ayaa maxkamad la tiigsanaysa shirkadda kale ee kabaha dib u farsameysa oo lagu magacaabo MSCHF, kadib markii uu muran xoog leh ka dhashay kaba la dhalan rogay oo laga dhigay wax lagu sheegay kaba shaydaan, kuwaasoo ka kooban dhibco dhiig bini'aadan oo run ah oo qeybta hoose lagu xardhay. Kabaha nooca jimicsiga lagu sameeyo oo ay leedahay shirkadda Nike ayaa hoos looga qoray ereyga Luke ama Lucas, iyada oo la isticmaalay kabaha Nike ee noocoodu yahay Air Max 97S. Qiimaha kabaha Nike ay lahayd balse shirkadani ay wax ka bedeshay ayaa lagu kala iibsaday $1,018 oo u dhiganta €740. Shirkaddan ku xadgudubtay xuquuqda bini'aadamka ee lagu magacaabo MSCHF ayaa markii ugu horeysay suuqa soo gelisay 666 joog oo kabaha ah, waxaana xayeysiinta u xayeysiinayay fanaanka heesaaga raabka qaada ee loo yaqaano Lil Nas.
Guddoomiyaha shirkaddan Gabriel ayaa sheegay in dhammaan kabahaasi daqiiqada gudahood looga iibsaday, hase yeeshee Nike ayaa sheegaysa in lagu xadgudbay shuruucdeeda ganacsiga. Kabaha midabkoodu isugu jiro madowga iyo casaanka ayaa markii ugu horeysay Isniintii lasoo bandhigay, waxaana ku soo aadeen daahfurka heesta cusub ee Lil Nas ee loo bixiyay Call Me By Your Name, taasoo YouTube-ka lasoo geliyey isaga oo xayeysiinaya kabahan ku qoran magaca shaydaanka, dhiigga bini'aadamkana lagu xardhay, taas oo xuquuqda aadanaha meel ka dhac ku ah. Inta ay heestu socotay ayuu fanaanku kusoo qaatay in kabahani ay leeyihiin waxyaabaha calaamadda shaydaanka, taas oo shirkadda lafteeda dhaawac weyn ku ah in ay suuqgeyn u hesho. Shirkadda Nike ee ku caanbaxday soo saarista agabka lagu ciyaara ayaa hadda kiis dacwadeed ka diiwaan gelinaysa maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyada oo ku doodeysa in aysan ogolaanin ficilka loo adeegsaday kabaheeda lagu tilmaamayna kuwa shaydaan. Ficilkaasi ayaa shirkadda Nike u keeni kara suuq xumo baahsan, waxa ayna waayi kartaa malaayiin kastam ah. Waxay Nike ka codsatay maxkamadda in ay hor istaagto in shirkadda MSCHF ay mar kale iibiso kabahaasi iyo in ay ka joojiso isticmaalka astaanta kabaheeda. Shirikadan ku xadgudubtay bini'aadamka ee MSCHF iyo kabaha ay sameeyeen ee lagu qeexay shaydaanka waxay jahawareer ku ridayaan macaamiisheeda, ayaa lagu yiri qoraal ay shirkadda Nike u adeegsatay maxkamadda. Arrintan ayaa hadalhayn ballaaran ka dhalisay gudaha Mareykanka iyo meelo kale oo ka mid ah dunida caalamka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Xildoon. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa iga saaciday weriye Baashi Cumar Ismaaciil. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, nooli kulante.